Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Hargeysa iyo Fiqi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wixii soo hoosgalana waan isla joognaa, balse laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro daqiiqada ka hor meel la yidhahdo Doonka oo ma arkaysa u dhaxaysa degmada Daafeed iyo magaalada Muqdisho ama Afgooye, baabuur broboxa ayaa lagu qarxiyey. Gaarigaasi dad rayda ayaa saarnaa oo ma arkaysa macnihi u socday, sida warka aan ku hayno, dhanka Walaweyn ama degmada Daafeed. Gaariga miino ayaa loo dhigay, waxaana ku geeriyootay ilaa hadda inta la og yahay afar qofood oo rayd ah, saddexna waxaa weeye dhaawacyo garaabo ah waay. Garaabo af Talyaaniyaan u malaynayaa. Xaaladooda waxaa weeye meel adag bay maraysaa. Marka Ilaahay ha u boogadhayo kuwa ma arkaysa dhaawacyada ah, kuwa dhintayna Ilaahay jannadii fardowsaa ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, miinaa loo dhigay. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dee ma arkayse dadkii yidhi dalkan annagaa dowlad ka ah. Waxaa markaa afarta qofood ee dhimatay ee ku jira yacni dhakhtarad lagu magacaabo ee Maryan Mustaf. Gabadhaasi dhakhtarad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaynaysay. Waxay ka soo jeedaa Shanta Caleemood, waa Digil aw Mirifle. Haddee naftu way siman tahay, laakiin qof dhakhtar ah meeqa sanaa wax la soo baraayay? Ilaahay baa badbaado leh. Imise nafood ayuu badbaadin jiray ama uu badbaadin karaa? Imise ayuu ma arkaysa macnihi daryeeli karaa? Meeqa sanaa wax la soo baraayay? Waxaad moodaa haldoorka in la iska dilaayo. Halyeey iyo haldoor waa laba erey af Soomaaliga. Waxaa sii qurux badan haldoor baa qurux badan. Halyeey waa nin wax qariba inta badan. Haldoorka ayaan iska laynaa. Marka sidaasi awgeed dhakhtaradaasina waa ay ku jirtay, qof weyn bay ahayd oo ma arkayse waa yeel ah. Waxay ka soo jeedaa degmada Daafeed, waa gabar Digil aw Mirifle ah, qowmiyadda Mayland ah. Eebe ha u naxariisto dhammaantood, marti la jecelyaha Ilaahay ha ka dhigo. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba kale oo iyaguna ma arkayse Shanta Caleemood ka soo jeeda. Haddii aan sii kala qaado sida warku igu soo gaaray, dhakhtaraddu waa Shanta Caleemood, waa Erdho jufada la yidhaahdo. Labada kalena waa Jambaluul oo jufa ka tirsan, macnihii Shanta Caleemood ka tirsan. Waxaa kaleeto ku jira wiil isagana Xawaadla ah dadka dhintay oo reer Ciro ayaa la iigu sheegay. Reer Ciro waa ma arkayse Xawaadlihii shanta caleemoobay. Shanta Caleemood maba laga ahaynba oo deegaanka Daafeed degan, ma arkayse macnihii, laakiin Xawaadle ah balse Shanta Caleemood un ka tirsan sida la ii sheegay ayaa isagana meeshaasi ku baxay. Dhib ma geysan, dagaal kuma aysan jirin, cidna ma dulminaynin, safar bay ku jireen, safar maskiin walow kaana suldaan, Carabta saasay dhahaan. Eeba ha u naxariisto. Baabuurkaasi borboxka miinadaasi ayaa la tagtay Doonka meel la yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse samiri iimaanna eheladii ay ka baxeen ha ka siiyo, ma arkayse kuwa dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa, dhammaanteena waa dhimanaynaa, laakiin sidaan in lagu baaba'aa sax ma ahayn. Miinaa loo dhigay iyo ma arkayse miinaa la kacday iyo waxaasoo dhan ma arkayse macnihii dadku macna darro inay ku dhintaan ma aha. Mas-uuliyaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Xamse Cabdi Barre oo yidhi waxaan rabnaa inaan jannada ku galno, kursiga jannada inaan ku galaan rabaa, waa la weydiinayaa. Waa macnihii wax la og yahay waay. Faraskii ku kufa oo marti ah iyagaa la weydiinaya. Lafta Gareen iyo dowladdiisana waa la weydiinaya, because mas-uuliyadda iyagaa qaaday oo u dhaartay ammaanka dadkan. Miinadan samada kama soo deginoo waa la dhigay. Marka dadka mas-uuliyiinta ah xisaabtoodu ma yara, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Nafsadeenna safka dheer ee geerida ayaan ku jirnaa. Qodobkaasi tacsida iyo geerida dhacdadaasi mowtalfajirka ah haddii aan meesha kaga gudubno, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii ayaa shir ku qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Shir qarsoodiya ayay galeen. Shirkaasi waxay ku go'aamiyeen in doorashada Kismaayo ka dhacaysaa natiijada ka soo baxdaa.
Aan la aqoonsanin lana aqbalin. Haddii Axmed Madoobe la doorto iyo haddii, ma arkayse, qof kale soo baxaa inaan la aqbalin. Sidoo kalena, ma arkayse, in sanction waxa afka qalaad lagu yidhahdo la saaro bad, cir, dhul iyo berri. Haddii qofkaasi meesha lagu doortay uu doonayo inuu aado dibadda ama dibadda uu aado, soo noqodkiisi dalka inaan loo ogolaanin inuu ka soo dego. Hadda ogow, dalka Soomaaliya dowlad markay dowladdu federaal tahay, afar qodob dowladda iyadaa xaqu leh federaalka: waa arrimaha dibadda, waa xuduudaha, waa eeraboorada iyo baasaboorka. Lacagta baasaboorkay raacaysaa dibadda. Marka afartaas iyadaa xaq u leh. Marka mas-uulkaasi haddii dibadda uu dhoofo, soo noqoshadiisii dalka in aanu soo geli karin. Sidaasay go'aan ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed statekaasi uu ku leeyahay in laga joojiyo oo laga saaro, xaq aanu u lahayn in la siiyo. Haddii gobol uu aadana, uu rabo inuu gobol aado oo dalka gudihiisa sida Puntland, Somaliland, Baydhabo, Xamar, ma arkayse, inaan loo ogolaan inuu ka soo dhoofo Kismaayo oo diyaaraduhu inaysan soo qaadi karin. Marka sidaasay ku shireen, go'aankaasay qaateen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintan waxaan u malaynayaa way sii kala fogeynaysaa dadka, iskuma soo dhoweynayso. Sababtay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa Kismaayo u dhoofayey. Xamse Cabdi Barre markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay Villa Soomaaliya ay mucaaradayeen, de ma arkaysa, macnihii isaga ayaa taagnaa Kismaayo lama go'doomin karo, waan u dhoofaynaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii doorashadan ay dhacdo bisha Nofembar 25-keeda, Axmed Madoobe la doorto ama qof kale la doorto, nimanka mucaaradka ah ee Nabad iyo Nolol iyaguna ay ku jiraan, Farmaajo uu ku jiro, Axmed Deni uu ku jiro, Sheekh Shariif uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, Khayre uu ku jiro, dhammaantood waxay doonayaan in ay caleemasaarka madaxweynaha Kismaayo lagu doortay ay ka qayb galaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ma hor istaagi doonaa? Diyaaradda ma qarxin doonaa Farmaajo uu saaran yahay, Sheekh Shariif uu saaran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saaran yihiin? Suug iyo 37 muu ku ridi doonaa? Ilaan mar hadduu yidhi, ma arkayse, mana loo tegi karo, isagana sooma dhoofi karo madaxweynaha meesha lagu doortay, sidee xal noqonaya? Ciyaarta markaad u fiirisid, si feer aad u geshid, Axmed Madoobe shalay markii uu isku caano shubay Farmaajo markuu joogay, kulligood meeshay u safreen. Booskii hadda yacni waxaa ka maqan un Axmed Madoobe. Hadda hadduu isdoorto, Xasan unbaa ka maqan booskii. Xasanna Farmaajoa ku jira, Kismaayay u socdaan. Marka Xasan muxuu yeeli doonaa? Waa su-aasha meesha taallo waay. Intaas keliya miya? Maya. Ciidamo ayuu ka dejiyey Gedo Xasan Sheekh Maxamuud oo horudhaca. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan maamulka Jubbaland, qofka loo dooran doono, hadduu Axmed Madoobe yahay iyo haddii qof kale uu yahay. Laakiin waxaad moodaa somehow too late. Maxay too late u tahay? Waxay too late u tahay ciidamada maanta Xasan uu doonayo inuu Gedo ku shubo si Axmed Madoobe ay ula dagaalamaan, waxay uga dhoweyd Farmaajo markii xukunka uu ka degay, dee ciidan iyo dabaabaad ayaa yiilay gobolka Gedo, kuwaasuu isticmaali karay. Kuwii qabyaalad ayaa madax martay. Wixii Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhan meesha joogay iyo Mareexaan intuu meeshaasi ka soo qaaday ciidamadii xuduudda waardiyeynayay ayaa hubkii Turkida ay keentay reerkiisuu gacanta u geliyey, Ceeldheer iyo Masagawaa iyo dhulkaasuu geeyey iyo Dhuusamareeb. Maantana wuxuu doonayaa inuu ciidamo Geda ka dejiyo si loola dagaalamo Axmed Madoobe. Marka talada way ka luntay Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa weeye shalay ciidan isagoo haysta ayuu ciidankii iyo hubkii soo baabi'iyey Gedo, isagoo ka cararaya macnihii yacni Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan, isagoo u cararaya qabyaalad, qarannimada ka cararaya.
Taasi waxaa weeye waa too late. Midda labaad waxaa weeye Mareexaanka oo ma arkaysa macnihii doontiisii ama tareenkiisii saarnaa xalaa u dambaysay, majoritigooda xalay ka degeen oo kuu sheegay. Marka intaysan ka degin ayaa la qaatay inuu faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kuwo waxaa jira weli 10% ku haray oo ma arkaysa macnihii wax la wada. Marka qiyaas dagaal Geda laga soo qaaday hadda iyo kow ilaa iyo Kismaayo in lagu qabsado, taladeeda ka waran ma dhowa. Ma intaasay ku eg tahay Xasan iyo qorshihiisii dagaalka uu ku jiro Kismaayo? Maya, dagaal kalaa jira. Wuxuu doonayaa ilaa iyo Juun inta laga gaarayo, haddii Kismaayo xataa uu qabsan waayo sida ay ku shireen waayo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka horudhaca Kismaayo la geey, Geda la geeyey hadda, lana rabo ciidamo badan oo kumanaana in lagu daabulo. Ujeedka la leeyahy waxaa weeye in Gedo iyo Bu'aale ay qabsadaan ciidamadaasi. Marka ay Bu'aale qabsadaanna in doorasho ay ku qabtaan bisha Juun marka la gaaro, doorasho qof iyo cod lagu sheegay oo golo deegaan ah, maadaama Bu'aale ay tahay dhulka Digil aw Mirifle, xarunta ma arkayse macnihii Jubbada Dhexe ay tahay. Intaasi waad faham, xarunta Jubbaland ay tahay. Sidaasuu qorshaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse iyo Xamse Cabdi Barre. Marka yacni sidoo kale ma intaasay ku eg tahay? Maya. Haddii Axmed Madoobe guddigii doorashada uu ku dhawaaqay, jadwalka doorashadana uu soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu la hadlay niman mucaarad ku ah Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu yidhi adinkuna guddi doorasho ku dhawaaqa. Marka waxaan sow iska celinaayaa iska celi sow maahan, sow ciwaanka waxaan ku qornay maahan, way isximinaysaa xin soo maahan, waxaan waa masayr. Fiiri macnihii adinkana guddi doorasho ku dhawaaqa. Waana tabta Abdicasiis Lafta Gareen lagula dagaalamayo waay, oo xalay oo dhan la gorfeeyey oo kuu sheegi doonaa. Macnihii Lafta Gareen meesha aan ka ridanay dheen xalay, sidaasay hoosta ka xariiqeen markay showreen xalay. Waa kan Lafta Gareen maanta uu la kulmaayo James Swan, ambassador James Swan oo ah ma arkaysa wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay kumeel gaarka u qaabilsan Soomaaliya. Ma aragteen mise maanta ma aydan arkin? Already dhaqdhaqaaquu bilaabay, soo ma jeedid? Dagaalka ugu daranna wuxuu dhex marayaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex marayaa maamul goboleedyada hadda. Naar iyo janno inta u dhexaysa meel lagu nastaa ma jiro. Wa imaa yacni Lafta Gareen baa meesha laga tuuri, wa imaa Lafta Gareen baa guulaysan. Wax ka dhexeeya ma jiro hadda. Waa isla jirnaa, way soo dhammaatay isla jirjiriddii. Mar haddii Kismaayo doorasho lagu qabanaayo, finito la musica. Heshiiska xalaan kuu sheegay, heshiiska waxau ahaa haddii Axmed Madoobe la keeno inaan isla jirno, haddii la waayo laftow inaa fasaxan tahay. Fasaxii marka looma ogola. Damuljadiid ballan male, aamin ma ahan, waa waraabayaal. Marka sidaasi awgeed annagu aan ku mintidno ma arkayse Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasaa warqadda ugu qoran xalay ay feermeeyeen. Axmed Madoobena ha taagnaado hadduu rabo, Bu'aale aan doorasho ku qabanno. Taasaa keentay Axmed Madoobe inuu deg deg qabiilaadka iyo xitaa dadkii wax ka tabanayay inuu lacagna siiyo, uu yidhaahdo cid walba oo wax iga tabanaysaa kaalay walaal, gacmo furan kusoo dhowow. Axmed Madoobe waa smarty. Anuu qofka markuu maskax furan yahay waan jeclaa, ma fakar waay. Fiiri arrinta markay kulushahay waxaa la rabaa dadka inaad soo jiidatid. Axmed Madoobe hadda wuxuu yidhi qof kasta oo wax iga tabanaya dal iyo dibad welcome. Tabashada yaa ugu badnaa? Raxaweyn iyo Mareexaan. Raxaweyn halkaasuuba gashadayba, waa kaa idaacadaha ka hadlaya hadda, ma fahmaysaa? Lacago waalana dal iyo dibada u diray Axmed Madoobe. Mawjadaasi si looga horgeeyo Xasan iyo atbaacdiisana Dal iyo dibaday lacaga u direen marka, iyagoo calanka dhallinyarada u dabaaldegaysa ay ka faa'iidaysanayaan. Kabishi dhallinyarada macnihii calanka u dabaaldegaysa calankooda, ma arkayse, ama taariikh qaldan ha ku dabaaldeg ayayse ku dabaaldegin, iyagoo dhex maraaya way soo dhex mareen, ma arkayse, way kaga faa'iidaysanayaan. Mawjadan Kismaayo ayay doonayaan inay ku jebiyaan Digil iyo Miriflahan xoogga badan, xoog weyntii Soomaaliyeed ah. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen isagana baraaruga hadda uu soo baraarugay waad u jeedaa. Awalba heshiiska isku danaysuu ahaa, haddii bannaanka uu joogana siyaasad ah wuxuu qaatay dallacaadahan iyo lacagahan way ku dhaafi lahaayeen, laakiin waxaagana qaado, hawshaadana wado. Okay, isla macnihii ku dhufashada Lafta Gareen, haddii Axmed Madoobe mucaaradkiisi guddi, ma arkayse, macnihii waan dhisaynaa dhaha idaacadda uu ku yidhi Xasan, idaacadda ay soo istaageen, geesta kale Mudulood iyo Digil way dhashayna, haddana macnihii Lafta Gareen dhagahadal waayo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka waa la kala guuray, xisaabta meel adag bay maraysaa, dagaal ayaa loo qorshaystay. Nimankii beesha caalamkaa kuu soo haray. Marka nimankii beesha caalamkaa iyaguna kitaabadooday la soo baxeen. Baydhaba ka deg, Lafta Gareen la kulan. Maxay raadinayaan dadkan? Waxay raadinayaan Digil aw Mirifle waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya, jaangooyaha siyaasadda waay maanta. Haddii la yidhaahdo qof iyo cod baa la aadayaa, Digil aw Mirifle ma laga maarmi karo, been waay. Haddii la yidhaahdo doorasho dadban ayaa la aadayaa, been waay, lagama maarmo. 77 kursi baa taalla Baydhabo, 77. Caalamkii marka waxay leeyihiin, caalamka dantooday wataan iyaguna waxay leeyihiin Lafta Gareenow siyaasadda dalka jihey, adiga xaggeen kuugu hagaagnaa marka? Ma tan Xasanaa tahay mise waxaa weeye midda dadban baa tahay? Marka hadda ma fahmaysaa maxay saas u leeyihiin? Waxay rabaan inay ogaadaan macnihii jaangooyaasha doorashada Soomaaliya, hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay midda dadban, waa dadkan webiyada degan ee Mayland inay ogaadaan meesha ay yihiin. Maxaa yeelay meeshaan dhaqaalaha kaga baxa. Haddii doorasho dadban la aadaayana, nimanka reer galbeedka lacag baa ugu jirta, beesha caalamka lacag ay ka sameeyaan, sumcadna way ka helayaan. Haddii doorasho qof iyo cod ay tahayna, de ma arkaysa macnihii wejigay ku wajihi lahaayeen skechel bay ku qoranayaan. Intaas maxaa sii dheer? Dhulka shidaalka iyo barwaaqada ugu badan ee ku jira waa dhulka webiyada waaye, oo dadkan Digil aw Miriflaha iska leeyihiin, Soomaalidana ay kula nooshahay. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Marka beeshii caalamka waxay leeyihiin xataa Lafta Gareen oo Nairobi ku maqan, Lafta Gareen oo Xamar xalay Xamar uu joogay, anigu waa ka warqabay Lafta isagoon Baydhabo joogin, isagoo Baydhabo jooga waa kan hadda ma arkaysa macnihii Baydhabo ka degaaya adduunka, Baydhabo ay ka degaayaan maantana Xalana ay shir kula jireen. Xalay Xamar uu seexday Lafta Gareen, Kenyaad ku ogeydeen, waa kan ay kula shireen, ma arkayse macnihii Kenya Nairobi ay kula shireen, hadday yihiin Jarmalka, hadday yihiin Sweden, hadday yihiin macnihii Lafta Gareen sida loo qiimeynayo waad dareemaysaa, wax weyn buu ku fadhiyaa. Macnihii qiimaha ka dareemi kartaa sida macnihii Lafta Gareen looga daba wareegayo. Yaa xitaa Muuse Bixi loogama daba wareegayo, korjoogtayaal unbaa loo diray meeshaas doorashada eegaya. Puntland looma eegayo hadda macnihii Lafta Gareen bay ku warwareegaysaa. Marka dagaalka ugu badan waxaa wadageli doona Lafta Gareen iyo ma arkaysa macnihii nimanka la yidhaahdo Damul Jadiid. Nimankan marka Damul Jadiid waxay yidhaahdeen haddii Axmed Madoobe doorashadan uu qabsado waa ka caraynaynaa. Sideen uga caraynaynaa? Sideen uga caraynaynaa? Waxay dhaheen dagaalaa lagu furi, doorasho kale ayaa lagu qaban, Bu'aalana waa qabsanaynaa, doorashaan ku qabanaynaa, isaga Kismaayaha ku owdnaado, Kismaayana fawdaan ku furaynaa, xabad xabadaan ku ridaynaa. Hadda ma fahmaysaa qodobkaas isaga ah? Waxaan u malaynayaa inaan la isla fahmay. Nimankan marka waxay go'aan ku gaareen xalay Qoorqoor meesha uu ka taliya Galmudug iyo Jawhar gacantay noogu jiraan. Haddii si kale loo dhigana Hawiyiisamaan isla nahay, laakiin yuusan naga fakanin. Ninka dhibka badan waa Digil aw Mirifle.
Lafta Gareen meeshaan aan ka tuuranno. Seen uga tuuraynaa 77daas? Hadday qof iyo cod noqotona dadkii waan u baahannahay. Haddii ma arkayse macnihii 7-7 doorasho dadban ay noqotona waa u baahannahay. Yuusan naga fakanin, mawjado fara badan ha lagu furo. Sidee loogu furi karaa? Niman baa bankiina hadda fadhiya. Nimanka bankiinada fadhiya waxaa la doonayaa Lafta Gareen hadduu yidhahdo anna doorashaan qabsanaya, idaacadda uu ka yidhahdo, guddi uu soo tuuro, in Baraawe doorasho ay kaga dhawaaqaan iyaguna. Sidoo kale in ma arkayse macnihii qashqashaad lagu furo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed calanka buluugga ah iyadoo la isticmaalayo si loogu dhibaateeyo, annagoo og Shabeellada Hoose in saraakiishii joogtay Digil aw Mirifle dhammaantood la buusay, saraakiil Hawiye ah gaar ahaan Hiraab ah la wada geystay, askarna waa saraakiil. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Marka meesha waa lais yookaynaya, macnihii yooka ma taqaanaa, yani waa lais rikaataynaya. Amaa Lafta Gareen sida uu baddan uga dabaalan karo isagaa yaqaana, balse laakiin suugaan baa waxay dhihi jirtay: cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. Amaa Lafta Gareen geesinimada aan ku ognahay iyo ad adaygii aan ku niqiinay iyo lafta iyo Xasan siduu u tuugaayay Baydhabo markuu joogay, xataa adeerkiisu u diraay, haddii aan ka cabir qaadanana suugaantu waxay leedahay: dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuusa u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Haddaba fahmaysaa? Marka dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Haddii taktiigiisii iyo ma arkaysa saraakiisha aan ogahay iyo macnihii dhallinyaradii miskaxda xorowday, fahamsanaa khayaanada adduunkan oo hal guri ah, iyo shacabkiisii ma arkaysa macnihii dhufays ku jira bankiina sugaaya Lafta Gareen dhankee weeye, way wada taageersan yihiine. Haddii uu ka soo kiciyo kitaabadiisii uu la soo baxa uu yidhaahdo haye dhulkan waa lagu soo duulay, masiirkeenna maylano hadduu yidhaahdo, xisaabta bartii bay taagan tahay. Bal waa dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, ma waayo oo kaluu noqonaya. Doon shiraar lihina dalxiis looguma dhoofo. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse Lafta Gareen way u tashadeen, waxay dhaheen haddii qof iyo codna ay noo mari weyso waa inaan ninkan dhibco ka raadsanaa, 77daasi waa in aysan naga fakanin. Waa fahmi kartaa soomaan? Okay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, waxa uu la kulmay safiirka waddanka Norway u jooga ama u qaabilsan dalkeenna federaalka Soomaaliyeed. Waay Norway baarlamaanka Soomaaliya mushaarka iyadaa siisa 90%. Ciddii adiga biilku siisana amarkama diidi kartid sidaan ognahay. Jinsigana way ka shaqaysaabay sheegaan, shidaalkana aad bay u danaysaabay sheegaan, Kenya iyadaa soo dirsatay bay sheegaan, Kismaayo iyadaa Axmed Madoobe ku waardiyeysay sheegaan. Axmed Madoobena Sheekh Mukhtaar isagaa yidhi Axmed Madoobe amiirkayguu ahaa. Mar hadday meeshaasi joogto waxay ka wada shireen shiiqeenna ha inoo sheego, isagaan ka sugay. Aniga wax kale ku dari maaye, kollay wasiirkii diintana waa isaga. Maxamed Mursal markuu joogayna qodob la keenay baa jiray baarlamaanka oo Maxamed Mursal uu afka ka leeyahay ninka iyo ninka hadday isguursadaan say isu tagayaan, iyo naagta iyo naagta hadday isguursadaan say isu tagayaan. Ninka naagtiisii haddii macnihii iyadoo ka raalli ah macnihii sidaa uu yeelo, iyadoon ka raalli ahayn uu sidaa camiyo, Mursalaa noo sheegay.
Anigo afkayga ma soo marin karo. Marka si kastoy ahaataba, shiikheenna ha inoo sheego. Isagaa dhihi jiray gaalo la hadli mayno, askarta dowladda daaquud isagaa dhihi jiray, xidigtii isxujaysay weeye. Isaga ha inoo sheego waxay ku wada shireen, anuu ma sheegaayo. Halkaasi aniga u dhaafi maayo. Shiiqeenna waa shiiqeenna, waa wasiirka waa wasiirkeenna, waa wasiirka qabriyada iyadoo la qodaayo meydadka, ma arkayse, macnihii ka hadli waayey. Waa wasiirkeenna masaajidada la duminayo ka hadli waayey. Waa wasiirkeenna macnihii xajka lacagtiisoo la dhacay macnihii ka hadli waayey. Marka wasiirka waa wasiirkeenne, shiiqa waa shiiqeenne, isagaa la kulmaye, isaga keliya ha inoo sheego, isagaa ka dhur sugaynaa. Laakiin cabsi waxay haysaa sidaan u sugayno in qiyaamaha la gaaro oo Israafiil amar lasoo siiyo oo la yidhaahdo buunka afuuf, oo buuraha sidii suufka ay u duulaan, wa takuunu aljibaalu kal ixnil manfuushi. Waa iga taqaanaan Qur-aanka. Cabsidaasaa ay haysa, laakiin hadduu noo sheegana waa sugay. Aadama wax maa og tahay? Waaya, wax ma ogi, laakiin way kulmeen, ani waa ogahay bas. Maxay ka shireen? Shiiqeenna waa ku kalsoonnahay, isagaa noo sheegaya. Shiiqa af Ingiriis ma yaqaanee, hadduu baranaa sidii Sheekh Shariif oo kale. Maalmaha soo socda waad arki doontaan shiiqa oo af Ingiriis kusoo tuuranaya sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. Stop, stop, stop isagoo dhahay waa sugaynaa. Hadda Ingiriiska waa afgaalo, macalin lugayaw aadan Ingiriisow, adoo iskuulkaaga ciyaalka udhigaa tii lagugu soo weerari jiray, afka gaalada ayaad ilmaha aada ugu abaabinaysaa lagu dhihi jiray Robow iyo tiimkiisii. Shida malay hadda xalaalo waay, xalaalantayba waa afka Ingiriiska. Hadda fahmaysaa? Ha, one man one person ayaan sugaynaa shiiqeenna oo dhahay, because Ingiriiska waa la baran karaa, luuqad waa wax weyn maaha. One man one person, ha, that doesn't work. Sheekh Mukhtaar oo dhahayo oo markuu hadlaayo, annagu haddaan nahay wasaaradda diinta Islaamka, awqaafta diinta waa la bedelay, wasaaradda awqaafta Islaamka, ma arkayse, waxaan proposal garaynay in imtixaanaadka gabdhaha iyo wiilasha markii hore waa la kala qaadi jiray, hadda in laysku reshuffle lagu sameeyo si culayska loo yareeyo iyo qarashaadka badan ee dowladda ka baxaya. Maxaa yeelay cashuurteenna ayaa xarumaheena ku dhisanaynaa, dalkeena aan gelinaynaa. Marka in gabdhahana baabuur la saaro, wiilashana baabuur la saaro, ciriiri bay ku tahay. Ma arkayse, gabdhahana kuraas gooniya la fariisiiyo, wiilashana kuraas gooniya la fariisiiyo, xoogoo dhaqaalaha dalkeena ma qaadi karo, waa in laysku jarjaraa. Markay meeshaasi joogto, ani heesaan daaran jiray. Heestii Sugaal Cabdulla waxay ahayd: qorsheeyo kalkacal kuye, qaybiyo bar soo celi. Macnihii qorsheeyo kalkacalku, qaybiyo bar soo celi. Adinka lee diinta ka ganacsada, adinka leena dowladnimada ka ganacsada, adinka lee dadka murtadhaha, culimooy, culimada rabbaaniyiinta maan, bal adinka wax u noo soo reeba. Dowladnimadii hadday tahay, hadday diintii tahay, hadday bunkii tahay, hadday tusbixii tahay, hadday ma arkayse macnihii daraawiishta tahay, haddii ma arkayse macnihii takfiirta, idinka qaybiya jacaylkaasi, bar noo soo celiya, wax lee noo garta annaga caamadiyaana. Waayahay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Tarabuunka maxaa ka dhacay marka? Tarabuunka nin mooto wata ayaa baabuur askar ay saaran tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dardareen maanta. Ninkii markii mootadiisii la dardaray, in ay kasoo kale macnii inay gadaal uga soo noqdaan oo ay ka dhaqaajiyaan ay damceen. Ninkii laamigu isku gooyey, idiluu yidhi mootadaydii Soomaaliya wax walba aad arkaysaa. Mootadeydii haddii aad macnihi xumayseen, anigana aakhira ii dira, mootaan u dhimanayna annaga, maxaa jira? Markii dambe dadkiyaa isugu soo baxay, ninkii waxaa lagu yidhi dowladdii dhammayd waa Xasan Sheikh, moobeelkaaga sheeg, waa kuu tuurnayna dhaafniyo. Aaway cadaaladii? Aaway maxkamaddii? Aaway kala dambayntii? Aaway nidaamkii? Aaway xeerbeegtidii? Hadda ma fahmaysaa? Ha ishiisi laga arkaa, hee ushiisi lagu tumaa, ishaafalatay noqotay dowladdii dhammayd Soomaaliya. Marka si kastoy ahaataba, weerarka hadda waa Axmed Madoobe, weerarka ugu weyna waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna kolley inuu hurdo uma malaynayo, waa uu soo jeedaa. Waxaa weeye hadda maanta Xalana waad aragteen dhoolatiskiisii, xisaabta way socotaa. Marka Lafta Gareen ma laga adkaan doonaa mise wuu adkaan doonaa? Weeye, ma adkaan doonaa mise waa laga adkaan doonaa? Weeye qodobka meesha yaala. Barnaamijka horey baan u gelayaa, weli waxaan usii gudbaynaa Somaliland ayaan u gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Somaliland doorashadeeda ma mudnuu yidhi in la habaliyeeyo, in la buunbuuniyana ma mudna, safiiradana meeshaasi macnihii joogaa waa inay soo xaroodaan. Horta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo meeqa afay leedahay? Xasan Daraad isagaa diidanaa Somaliland iyo Muuse. Wafdigii Jabuuti kadib isagaa baarlamaan ka soo hambaliyeeyey hambalyo doorashada Somaliland. Wasiirkiisa arrimaha gudaha Daraad warqaduu soo saaray, wuu hambaliyeeyey. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana waxaase in la sheeg sheego la ammaana ma ahnuu yidhi. Horta gar ayaan dhiganaynaa Soomaaliyey. Soomaaliya waxa wanaagsan iyo sida la isu hayo siyaasadda waa kala labo. Somaliland inay doorasho ma arkaysa nadiif ah macnihii ay ka dhacday oo dadku ay u dureereen, 2000 oo ka badan seejooyin la dhigay oo dadku si xor ah iyadoon qarax aan ka baqaynin, bamba aan ka baqaynin, macnihii baskoolad aan dhakada lagaga haynin, ma u codeeyeen mise uma codaynin? Ha lagu shubto haddii la doono, ha iskhilaafaan dib dambe, laakiin ma arkaysa meeshaasi qurxi ma ka dhacday mise kama dhicin? Way ka dhacday. Marka sooma mudna Somaliland inaan dhahno waa walaalo Soomaaliyeed, hambalya inaan dhahno sooma mudna? Mar haddii Jabuuti doorashada ka dhacdayba aan hambaliyaynayno, oo macni midda NFD ka dhacday aan hambaliyaynayno, midda Soomaali Galbeed ka dhacday oo Etoobiya ay qabatay aan hambaliyaynayno, maxaa diidaya midda Somaliland walaalaheenna oo weliba aan isku dhex dhex jirno weli oo baarlamankoodu ay Xamar fadhiyaan, maxaa diidaya inaan hambaliyayno? Sow xaasidnimo iyo cuqdad ma ahan in adduunyada ay hambaliyeeyaan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisana ay dhahaan hambalya ma mudna, sow xaasidnimo ma ahan walaalayaal? Waay Fiqi Somaliland markuu sidaa ugu xadgudbaayo uu leeyahay safiir Yurub ka yimaaday ayaa macnihii dowlad gaara u aqoonsaday darteed ma loo hambaliyaynaayo, ma la buunbuuninayo uu leeyahay, ninkaas safiirka ah ee macnihii Yurub ka yimaada ajnabiga markaan xagga iska dhigno uu leeyahay maantay macnihii Somaliland dowlad gooniya loo aqoonsaday annaga nama qabato uu leeyahay. Shalay Jabuuti markii la tegey warqadda maxaa lagu qoraayay? Markii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Adna iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay isla joogeen, walaalayaalo, warqadda lasoo qoray ma warqad Soomaaliyeed bay ahayd mise warqad laba dowladood ahaana loo qoray? Gardarrada ma ficina. War haddii macnihii diblomaasiyadda aad aydan garanaynin, siyaasadiinuna ay mooryaannimo ku salaysan tahay, dadka lama xagxagto, waryaada lama xagxagto, dadka been lagama sheego, lagama gardarnaado dadka. Waxaan ula jeedaa, fiiri warqaddii beenta ummadda aad ugu sheegayseen Somaliland iyo Soomaaliya aad ku qorteen way wada hadlaayaan, muddo 30 maalmood gudahooda ayay kulmayaan. Beenta aad sheegayseen oo urur Irir Samaale meesha aad ku dhisayseen si Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dhulka looga saaro saaxada siyaasaddana 100 sano looga ilaaliyo, heshiiskaasi markaad gelayseen Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya warqadda ma lagu qorin miya? Waa maxay waxaasi? War anuu carruur uma sheekaynaayo. Dadka diblomaasiyadda yaqaana meeshaan waxaa soo gala dad aad siyaasadda u yaqaana, diblomaasiyadda yaqaana. War waxaasi maxay yihiin? Maantana ma waxaad u doodaysaa, aad Soomaali u sheegaysaa, ma arkaysaa macnihii Somaliland gooni goosad waay, ma aad aniga ii sheegaysaa? Ninka boroonta isagoo saaran Xamar soo galayow, cagaboorkow, waa Fiqiyow, wasaaradda arrimaha dibadda sheegtayow, shalay adaa waxaa ku qortay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, adaa yidhi warqadda. Laba dowladood shalay adaa fiiri, laba dowladood adaa qoray. Googlekay ku jirtaa. Dadka diblomaasiyadda adduunka yaqaan oo dhan waxay u arkaan laba dowladood oo wada hadlaaya, uma arkaan maamul goboleed iyo dowlad federaal oo wada hadlaaya. Kuma aydan qorin dowladda Somaliland ee ka midka ee xubnaha ka ah. Fiiri waraaqaha, warqadahan kale waxaa ku qortaan Puntland, Somaali, ma arkaysa, Koonfur Galbeed. Waxaa ku qortaan waxaa wada golaha wada tashiga qaran waxaa u fadhiistay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Maxaad ugu qori weydeen sidan haddaad u cabaadaysaan hadda daraad markii jinka uu idin haayey, awdaarihii Irir Samaale markuu idin haayey, ha cirkaa laydinkaga soo dhacee oo Soomaali aad rabteen inaad ku kala geysaan, ya riwaayaddii beenta ahayd markaad wadeen, maxaad ugu qori weydeen muddo bil ah ayay Somaliland oo xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay meeshaasi ku kulmaayaan? Maxaad ugu qori weyday? Maxaad ugu qori weyday, Fiqi? Ninka bidaartiisa qariyow, ani bidaartaydii ma qariyo, beentaada bidaartay ka bilaabataa. Hahey, garoommadan hadda meel walba la haysto, garoommadan macnihii lagu dhiban yahay, xaasidnimada kugu jirtaa, diyaaradda Boeing ku degi karta bidaartaada. Wax ka xaasisan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo kuwaan macnihi bidaarta qarinaya ma jiro. Haddaama kuu sheegaya, garoommada ay leeyihiin diyaaradaha ugu waaweyn adduunkaa ku degi kara. Dhulkan oo kala gogo'an, garoon aan la haynin, koofiyaday ku cayuuqeen, way qariyeen. Waxaan ula jeedaa beenta meeshaasay ka bilaabanaysaa, soo ma jeedid? Ummadna waad matalaysaan, beenna waad u sheegaysaan, bidaartiinaa qarinaysiin. Waxaan ula jeedaa, yacni haddaad run sheegaysid, shalay maxaad ugu qori weysay? Shalay markaad macnihi awdaaraa ku haayay, Irir Samaalaha kuu muuqatay, soo maan? Markay kula xumaatay ay ku dhaheen no jaw paw, qadaad weyn ma naqaano, ay kaaga boodeen, haddaad leedahay marka dowladda federaalka ma arkaysa gooni goosadka annaguma hambalyaynayno. Been baa sheegaysaa waryaa, daalin baa tahay. Shacabkaasi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad aad u hagaagsan, doorashay qabsadeen, waana in loo hambaliyeeya. Haddii loo hambaliyeey waayo waa xaasidnimo. Ama gooni goosadka ay ku doodayaan cid kale maba goyninba. Cali Khaliif, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, hadalka uu dhihi jiray xaqiiqo waay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Hargeysaa laga kala gooyaa Soomaaliya, cidda Soomaaliya kala goysa Xamaraa laga kala gooyaa, oo wallaahi ah Xamar. Fiiri, Puntland markay la burburay maamul ay dhisteen, Somaliland maamul ay dhisteen. Nimankan macnihii Xamar, macnihii Hawiyaha ah, fiiriya, caasimadii oo layrka iyo korontada socdaa way fiiqdeen, meeshay hagaajisan lahaayeen waxba kama maqnayn. Nimankan Mayland maamuladii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso waay, maamulkooda iyagu ka shaqayn waaye, keligoodna ma noolaan karaan. Dhuq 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 dhuq, walaalaanahay may iyo maxaana la kala yaa ogow. Daarood lama heshiin karaan, Isaaq Dir lama heshiin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahada. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo mana laga waxeeyaa la yidhi. Sorry to say that. Waxaan ula jeedaa nimankan macnaha Xasan iyo Fiqi ay ka dhasheen Hawiyaha ah, siyaasiyan wax ma qabsan karaan. Iyagoo wax qabsanaya ma arkaysid, waxna lagama qabsan karo.
Fiiri, Baydhabo 93-dii ay dowlad u fadhiisatay, hoostay ka soo galeen, walaalaana walaalaana, aakhirkii way burburiyeen. War qurux maba arki kartaanba, maamul ma arki kartaan. Shalaa u dambaysay lixdii gobol Somaliland oo xagga jirta fidnaad u geyseen. Ugu dambayn Irir Sama, maalintii Irir Samaale loo geeyey ayaan dhoweyd ayuunbaa Gooja Caddana la qabsaday. Dubuur weeye, waa dubuuriin. Ma guulaysanaysid adiga haddaa la jirtid, ha sheegin, waana ku dhammaane, waa ku baaba'aysaa, ceeb baad kala kulmi, waa ku rafaadi, halgan lalama geli karo. Puntland waad u jeeddaa, way fiiriyeen garowtu isay markii dambe Puntland raartay kusoo dhufteen, naga baxay dheen waryaada addoommadii Cali Yuusuf Waaxid. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka fiiri, wax ma qabsan karaan. Fiiri, doorasho qof iyo codaan rabnaa na way ku leeyihiin. Doorashadii qurxoonayd ee qof iyo cod Puntland macnihii lagu qabtay way diideen, 24 casho ayay ku burburaysaa ay dheheen. Doorasho qof iyo codaan rabnaana way ku leeyihiin. Hadda mayd maxaa u dambi kaada la siday? Doorasho qof iyo codaaba la qabtaye, adna doorasho qof iyo codaaba rabtaae, maxaa tan Somaliland aa ku diiday oo adduunka o dhan hambalyeynaayo? Bal caqliyad fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qof iyo coda aanu u soconin meeshaasaa ka aragtaa. Geela inuu yidhi lugta ku walaaqa markaan nimankan Muuse Bixi inuu soo baxay inuu doonaayo meeshaasaa ka aragtaan. Soo xalay war kuma siinin aniga. Geela inuu qasuur rabaa baasha ma ku dhahay inay isku toosta ma rabo hadalka. Marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi waa loo soo dhiibay, iskama dhihin. Waryaha 2 maalmood ka hor iyagaa hambaliyeeyey, haddana nag hadalka xalaan kuu sheegaya Geele ku dhufo in lagu qasaal rabaa, Biixi iyagaa soo saaraya. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Muuse Bixiyay sii macaynayaan. Do you see it? Waay Cali Khaliif Galaydh marka Xamaraa laga kala goynaya Soomaali, hadalkiisi ma soo baxay? Allah u naxariistay mise waay in laga kala goynayo meel yaraan kaa tusaa. Siyaasiga cambuulada Xamar ku dubtaa ee Hawiyaha u dhashay muxuu dhahaa markuu idaacadda yimaado? Reer waqooyigu dirtu Xamar koytay ku yihiin, kufiso, koriso, kobciso. Afkooda waa wada sidaasi mise waa igu diidan tahay? Isaaq ma Xamar uu marti ku yahay? Waa markaan qarannimo u hadlayno. Kow, waxay dhahaan xafladaha markay qabanayaan kowda luuliyada qarriban oo calanka buluugga ah dhafoorada intay soo marsadaan iyagoo qalbiyo midaba qabiil leh, nimankan hadda macnii dowladaan nahay leh Xamar fadhiya, waxay 24/7 dhahayaan microfonka markay qabsadaan, markii gobollada waqooyi ay Xamar noogu yimaadeen. Gobollada waqooyi marka lagu dhaho Isaaq keliya maahan, sideeddii gobol, Burco iyo waqooyi galbeed waay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Burco la isku dhihi jiray markaan sideedda ahayn. Markaasaana macnihii republic aan samaysanay, caasimadda loo codeeyey. Waqooyi galbeedna ma jirin, Awdal iyo ma arkaysa ilaa Lowya Cadde waqooyi galbeed ay ahayd. Marka fiiriya, yacni dagaalkan Dhulbahantay Isaaq waa ka baxaya iyo Warsangeli, xisaabtu macnihi uma raraayo meesha, lakiin waxaan ula jeedaa waqooyiga Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Ogeyslabaa ku jira, Gurguraa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, wixii macnihii Sanaag iyo Sool iyo macnihii ilaa iyo Baki degan ilaa iyo Lowya Cadde waqooyiyaa loo yaqaanaa. Qabiilku doonaba ma dhibaan dheh, waxaa rabta dheh. Waxaan ula jeedaa khudbadda markay khudbaynayaan in Xamar laga kala gooyaan kuu sheegaa. Mas-uuliyiinta calanka buluugga wadata ee weliba reerkan macnihii hiraabka ah waxay idaacadda la yimaadaan oy dhahaan nimanka reer waqooyiga ah oo martida noo noqday oo noo yimaaday, war kuuma imaanin ee waxbaad isku darsateen. Dadkan gobollay leeyihiin, dalkana waa la wada leeyahay. Markii la fadhiistay caasimadda inay Xamar ka dhigtaan Soomaalida, Macnihii mahawiyaa u codeeyey keliya? Soo looma codayn karin Ceeri Gaabo? Soo looma codayn karin Baydhabo? Markaasi macnihii 123 xildhibaan ayaa fadhiisatay Soomaali leedahay sideedda gobol. Labada gobol 33 xildhibaanay lahaayeen, 90 xildhibaanna koonfuraa lahayd lixda gobol. Fiiri inay 33, fiiri 33 lagu daray 90 meeqa waay? In gobol walba saddex uu watay aan ku sheegaya, 30 uu watay labadii gobolba. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir Digil iyo Miriflow ahaa majoritiga codadka iyagaa watay. Dubata Buurhakaba keliya waxaa ka soo geli jiray keligeed lix xildhibaanaa ka soo gelaya. Buurhakaba keliya degmada ugu xildhibaano lix dubataatiya ka soo gelaya. Taariikhda saasay u taallaa. Waxaan ula jeedaa 33 haddii laba gobol ay wateen reer waqooyi, 90 baa soo hadhay. 90 waxaad u qaybisaa lix gobol, laba gobol 30, laba gobol 30, laba gobol 30. Sow sidaa kuma bina? Yaa marti kuu noqday marka adiga? Yani xisaab xumadaan kuu sheegayaa. Nimankan macnihi hawiyaha siyaasiyiintooda calanka buluugana inta u saaran markay villada ay galaan waxay idaacadda la soo istaagaan erayo qadaf ku ah dadka reer waqooyiga. Waa qadaf, waa edeb darro. Waxay ka dhigayaan Xamar in iyagoo masaakiin ah ay yimaadeen reer waqooyiga iyagoo tahriibay, inay Xamar usoo tahriibeen, ay marti ku yihiin, aan Xamar aanay lahayn. War Xamar hawiye lagama aqoonin markii dowladda macnihi 60kii la dhisaayay. Anaa ku dhahayo Isaaqa lambar wanka ahaa iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri iyo ma arkaysa macnihii dadkaasi iyagaa lambar one ahaa, hantiilayaasha iyagaa ahaa, ilbaxnimada iyagaa ahaa. Marka adiga marti laguma noqonin ee Soomaali baa heshiisay. 33 xildhibaan bay siteen labadaasi gobol, lixdan gobolna 90 bay siteen. Gobolladana waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed, Burco, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Intaasay ahaayeen. Banaadirna markii dowladnimada la qaadanayay Digil iyo Mirifla governor ka ahaa. This is it. Xaaji Cumar sheega wiilkaa tuniga maba joogin ba adiga. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka yaa marti kuu noqday? Midda kale, dastuurka markii la qoraayay 123 xildhibaan oo fadhida sow laguma qorin weligood ma kala go'i karaan xataa. Adi midnimaa sheegay, dalal ma midoobin. Markay macnihii la codaynayay laba dalaa isu yimaaday, looma codaynin. Calankana hortaa buluugga aa sheegaysid Hargeysuu ka taagnaa, ogow maalmo. Marka qof calan hortaa taagay oo adigu aad dhahday isug walaalkayow oo hortaa macnihii gobonnimada qaatay baa waxaad leedahay anaa marti iigu noqotay dowladnimada Soomaaliya. Arrinkaasi waa nasiib darro. Aniga haddaan koonfur ka soo jeedo oo Digil aw Mirifle aan ahay, raalli ahaada reer waqooyiyow. Reer waqooyi haddaan dhaho, Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira. Ma arkayse isku koontay ahaayeen 33da xildhibaan labadaasi gobol iyagoo wada jira ayay macnihi wax qaybsadeen. Markaasi isburbursiga hadda yaalla anoo ka hadli maayo, laakiin anaa idinka raalli garaynaaye because dulmi waaye, qadaf waaye. Dastuurka markii lagu qoraayo weligood ma kala go'i karaan. Adiga calanka waa lagaaga horreeyey. 26-ka Juun iyo 1da Luuliya yaa horreeyay. Kanna sur kanna siib markii la dhahay waa lagaaga hormaray calanka. Intaad Ustaad Cusmaan aashir qooshay baa ma arkaysa xataa Cabdullaahi Ciise oo Digil Mirifleh soo barbaariyey, soo diray, wax ka dhigay ayaad ma arkaysa macnihii aad dadka kale kusii caynaysaan. Nimayow ninow taariikh ma haysaan, been baa sheegaysaan, keligiinana ma socon kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Daarood ka dega, Isaaq iyo Dirta ka dega, Digil aw Mirifle ka dega. Nimayow hala idin xukumo marka, hala idin xukumo hawiyow. Hawiyow ma arkayse macnihii waxna ma dhisanaysaan. Caasimadii oo layrarka baxaaya ummadda Soomaaliyeed hantideeda ay gelisay waa fiiqateen, waad ku qayisheen, buulaa ka dhigteen, waad baabi'iseen. Ma arkayse? War adiga lixdankii maxaa ka sheegaysaa? Ma calan baad rabtaa?
91-dii ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf uu imaanayay, haddii macnihii Soomaalinimada hadda aad noo sheegaysid ay kaa dhab tahay, maxaad Villa Soomaaliya ugu diiday? Xataa Cabdiqaasin oo madaxweyne noqday baad u diideen Villa Soomaaliya, ma arkaysa macnihi calanka buluuga ah. War calanna ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Ummaddaas Ilaahay faraha laga qaado. Ama reer Somaliland siyaasiyiintooda hadday dhahaan waa goosanaynaa, iyagaba way ogyihiin inaysan go'i karin, shacabkooday been u sheegayaan. Amaa shacabka wax ma qabsaday, jidad ma dhistay, nabad ma gaaray, waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu hambaliyeeyaa. Xaasidnimo ma ahan. Walaalka hadduu wax qabsaday waa in lagu hambaliyeeyaa. Ninka dhahaaya doorasho qof iyo codaan rabaa Soomaaliya inaan ku qabto koonfurta, haddana doorashadii Puntland diidan nadiifka ahayd golaha deegaanka qof iyo codka, haddana doorashada Somaliland diidan, Soomaaliya aan idin weydiiye, qofkaasi ma doorasho qof iyo coduu rabaa? Xataa ma qarannimuu doonaya? Fiiri, maxaa guri dadow ka rabta adiga Fiqiow? Aawo deegaankaaga Bandiiradlayaa ka timaaday Bandiiradley doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Wisil doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Ii sheeg. Waa kan ciidamada lagu laynaayo, intee kuu bannaan? Warnimayow, nin ma arkaysa macnihii kabihiisu ay jeexjeexayiin oo kule kabaagaan tolaya, ka waran oo ku dhahayo nin kabaaga maa tolatid, isaga kabihiisaa jeexjeexan, laakiin adiga oo ma arkaysa kabahaagu ay fiican yihiin oo meel yar wax yar jeexan yihin, wuxuu ku leey niya waxaan maxaa wadata adiga? Saasay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay naag intay kuu timaaday, naag yahay macnihii iyadoo koof macnihii xiran xijaab, way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay, indha shareeray xiran tahay, gacmaha baa ku wadataa, ma arkaysa macnihii ilaahay halaha si dharaa u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Futadeeda iyo siilkeeda uu qaaway, waddaday maraysaa, way ku timaaday, waxay ku dhahday adoo macnihii asturan oo ma arkaysa macnihii indha shareer keliya uu kaa maqan yahay, gabar yahay, waad qaawan tahay, indha shareer xiro, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. I'm sorry to say so, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qof wuxuu la mid yahay ama nin oo kiyaal xiran, koofiyad xiran, fanaanad xiran, taay xiran, shaati xiran. Hadda ma fahmaysaa? Dabadiisu ma arkaysa macnihii bambaanooyinka nuclearka la eg qaawan. Hadda ma fahmaysa? Caarkiisa bannaanka yaalla oo intuu ku yimaado ku dhahay niyow koofiyad gasho, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Fiqiyow, adigu dadka aa wax ka sheegaysa adi xaggee kuu bannaan? Xarumihii dowladda Soomaaliya damacday inaad ma arkaysa macnihii dad 91-dii kusoo dureeray inaad kaarar aasiisid, aad tirahdid ku dhashay musqusha cisbitaalka Banaadir, ku dhashay qolka qalliinka cisbitaalka Banaadir, ku dhashay boosaneerka macnihii cisbitaalka Banaadir, ku dhashay shirkalo ofijaale dableyda iyo saraakiisha, ku dhashay raadiyaha Radio Muqdisho iyo telefishinka, macnihii sidaas inay ku codeeyaan. Annagaa kusoo baxnay, waxaase ma shaqaynayaan. Horta niyow adigu marka ugu horreysa isdaryeel. Somaliland yaa shacab wax qabsaday waay, ha isdilaan ama ha isdaayaano, laakiin ha noogu sheekaynin doorasho qof iyo codna waan rabaa, Somalilandna ma hambalyaynaayo, gooni goosad waay. Haddana adaa usoo feermaynaayo sidii laba wasaaradood inaad tihiin Kaahin iyo adiga. Reahoy, dadka xaywaano maahan, waxbay garanayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkaasi ha laga dego, dadkaasi aad ha looga dego. Wax qabsada siyaasiyiinta Hiraabow, adinku wax qabsada marka ugu horreysa. Ha xisaabta ma arkaysa markaa wax qabsataan aan miisa isugu imaano, laakiin inta ka horreysa wixiina waa faduul iyo edeb darro. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen, bankiinada lagu haayo iyo sida macnihii loo.